Ummad xuduudaheedu baylaha yihiin oo aan xuduudaheeda ilaashan karin gob ma aha. Ummad 70% ciyaalkeeda waxbarashada gaaray aysan iskuulle aadin ee ay bannaanka carrada ay ku ciyaarayaan gob ma aha. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo ka soo kabashada burburkii dowladnimadeenna ku dhacay oo maanta aad markhaati ka yihiin ama dhammaan la wada ogyahay in shacabkeennu ay ku waabariisteen, innaga oo u xusayna si ka duwan siyaabihii hore ee loo xusi jiray. Marka waxaan leeyahay taasi waxay tilmaamaysaa in ay soo kabatay dowladnimadeennii, marka waa isugu hambalyaynaynaa mar kale. Waxaa inala gudboon in aan Ilaahay u mahad celinno oon Ilaahay ugu shukrino guulaha aan gaadhnay iyo soo kabashada iyo horumarka muuqda ee dalkeennu ku tallaabsaday maanta. Ma filayo inay dad badan oo Soomaaliya ay rumaysanayaan ama ay filayeenba in maanta ciidanka cirka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan munaasabaddan, ayaga oo isticmaalayo diyaarado innagu aan leenahay. Waa sharaf iyo karaamo iyo horumar. Marka inaan Ilaahay marka hore ku shukrino ayaa waajib nagu ah. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum, haddii aad igu shukridaan waan idiin badin. Marka aan Ilaahay ugu shukrino si Ilaahay inoogu sii badiyo. Sidoo kale waxaa mudan in lagu shukriyo oo loo mahadiyo dadkii horseeday in guulahaas la gaadho oo uu ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaa laynaga rabaa in aynaan inkirin, inaynaan qarin, inkiraad iyo qarin midna inaynaan ku samayn guulaha la gaadhay ee Ilaahay uu ina makaniyey, ee Ilaahayna siiyey, ee aynu maanta ku noolaynayna caasimaddan oo maanta markhaati laga wadayahay. Haddii aynu inkirno ama aan qarinno, aayadda inta dambe waxay leedahay: walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii Ilaahay lagu kufriyo oo lagu shukrin waayo nimcaduu ku siiyo, dee Ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay. Marka shukri baa inagu waajibay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarid, qof kasta oo Soomaaliya meeshaan shalay joognay, daraad joognay, ama 34 sano kadib maanta inaan halkan taagannahay waa guul aada u weyn, yaynaan inkirin. Taas waa intaas. Walaalayaal, 1da Luuliyo waxay ku suntan tahay laba micno oo aada u waaweyn. Mid waxaa weeye waa gobonnimo iyo xorriyad iyo calankii Soomaaliyeed oo la taagay, dhul Soomaaliyeed laga taagay. Midna waa midnimo oo ay dadka Soomaaliyeed ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Labadaas arrimood ayaa muhiim ah. Gobnimadii la gaadhay runtii maanta waxaynu aragnaa ummad sideedaba baahan oo gacmaha u horsanaysa bani aadam kale gob ma aha. Gobnimadeeda waxaa ku jira dhaawac baa ku jira. Waa midkii uu dhoodaan lahaa, micnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Macnaha inaad dhiggaa barido oo aada gacan hoorsato waa ceeb. Marka sidaasay awowyadeen u yaqaaneen, sidaasay dadka xorta ahi gobnimada u yaqaanaan. Laakiin qof tuugsanayaa oo gacmaha hoorsanayaay gobnimadiisu ma dhammaystirna. Waa qodob. Waxaa runtii ayadana isweydiin leh dal ummad ay la ildaran argagixiso iyo khawaarij, la ildaran Burcadbadeed gob ma aha, gob buuxda ma aha. Waxaan iyadana ummad la ilxun dagaallo sokeeye waxa loo yaqaano oo jaahili ah. Dagaallo jaahiliya maxay u tahay? Alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, ka dila iyo kala dilaba waa ahlu naar, labaduba ay yihiin oo aynu isku dilaynaay. Ummad sidaas caado ka dhigatay oo dhiigga ku qubaysataay gob ma aha. Ummad xuduudaheedu baylaha yihiin oo aan xuduudaheeda ilaashan karin gob ma aha. Ummad 70% ciyaalkeeda waxbarashada gaaray aysan iskuullo aadin ee ay bannaanka carrada ay ku ciyaarayaan gob ma aha. Intaasoo dhani waxay inooga baahan tahay inaan keenna, inooga baahan tahay. Maxaa ugu horreeya? Inaan ka gudubno baryada oon inagu isku fillaanno ayay gobnimada ku jirtaa. Inaan khawaarijta iska xorayno oon budhcadbadeedda iska xorayno ayay gobnimadeennu ku jirtaa. In aan qabaa'ilka dagaalamaya dagaalka la joojiyo oo dhiigga la cabaya ee muslimka la joojiyo ayay gobnimadu ku jirtaa. Midnimay gobnimo ku jirtaa. In aan dadkeenna wax barno ayay gobnimo ku jirtaa, oo jahliga ka baxnay gobnimo ku jirtaa. Intaa jirta cagsigeed ayay ku jirtaa gobnimada. Waxay gobnimadu ku jirtaa inaan ka faa'iidaysano resourceka Ilaahayna siiyey, xoolaheenna, beeraheenna, kalluunkeenna, energygeenna, macdanteenna, mineralkeenna. Waxaa Ilaahay inoo buuxiyey ee adduunka laga leeyahay inaan ka faa'iidaysano. Locationka strategiga Ilaahay ina dejiyey ee billioniska laga sameeyo inaan ka faa'iidaysano ayay gobnimadu ku jirtaa. Intaasoo dhan markaan xaqiijinno oo aan ka shaqayno ayaynu gaadhaynaa himilooyinkii laga lahaa xorriyadda iyo midnimada 1960kii. Intaas intay maqan yihiin xorriyaddu way kala dhantaalan tahay, gobnimadu way dhantaalan tahay, midnimaduna way dhantaalan tahay. Maanta waxaan u taagannahay marka inaan xaqiijinno intaa aan sheegayno. Mid walba waa la bilaabay, waad ogtihiin dagaalkii argagixisadu wuu socdaa. Jahliga in laga dagaalamo oo dadkeenna wax la baro way socotaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga bishaareeyo berri. Sidaad ogtihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Berri waxaa bilaabmaya brocesskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka hawlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay kusoo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaadhay ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, haddaynu kala maqnayn muddo maynaan kala raysanin, waa isu darsannay. Ma kala raysanayno, waa isu darsanaynaa, waa isu baahannahay. Waxaa adiga kaa maqan anaa haya, waxa aniga iga maqanna aday kugu jiraan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.